Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Farxad iyo wanaag baan idiin rajaynayaa, walaalaha sharafta badan, meel kastoo adduunka aad ka joogtaan. Dad badan ayaa waxay aaminsan yihiin shaaha aadka u kulul iyo cuntada aadka u kululi inay sababto kansarka ku dhaca cunaha. Qeybta esophaguska ee cunaha kansarka ku dhaca ayay bulshadeena qeyb ka mid ay aada u aaminsan tahay in shaaha kulul oo xilli uu kulul yahay aada loo cabo inuu kansarka cunaha sababo, iyo cuntada aadka u kululi inay kansarka cunaha ay sidoo kale ay sababto. Haddaba arrintaa maxaa ka jira? Shaaha waad ogtihiin, bulshadeennu aad bay u cabtaa, oo waxaa laga yaabaa 90% bulsho ahaan inaynu shaaha cabno. Haddana waa xamdi Ilaahay, kansarka cunuhu bulshadeenna kuma badna. Waxaad dareemi kartaa, maadaamaynu nahay dad bulshada shaaha aadka u caba, haddii kansarka cunaha laga qaadayo in bulsho fara badani ay ka qaadi lahayd shaaha la cabayo, maadaama oo aynu shaaha aada u cabno, rag iyo dumarba. Haddaba kansarkan cunaha ilaa hadda waxa rasmiga ah ee sababa lama oga, oo dhakhaatiirtu si toosa iskuma oga oo iskuma waafaqsana, oo markaas researchna laguma ogaanin, si scientificana weli looma ogaanin waxa sababaya ee rasmiga. Laakiin waxaa jira saddex arrimood oo lala xidhiidhiyo. Ta koowaad waa gaaska caloosha ka samaysanta oo xagga sare u soo kacda oo cunaha soo gaadha. Gaas caloosha ka samaysanta oo markaa caloosha ka soo kacda oo soo socota oo soo socota oo cunaha soo gaadha, haddii gaaskaasi inta badan qeybta uurku jirta ka timaada cunaha ay timaado, way keeni kartaa ama way sababi kartaa, ayay dhakhaatiirtu u badan yihiin, kansarka ku dhaca cunaha. Waxa kale oo iyagana sidoo kale ay u sababeeyaan dadka isticmaala waxyaabaha alkoolka ee sida xaddaafka u qaata, sida khamriga iyo dadka waxaa caba, cabitaankaas khatarta ah ee alkoolkiisa iyo kimikalkiisa uu badan yahay, isagana inuu keeni karo kansarka ku dhaca cunaha. Waxa kale oo loo sababeeyaa inay keeni karto kansarka ku dhaca cunaha dadka iyaguna sidoo kale sigaarka caba ee sigaarka isku badiya, inay kansarka cunaha uu ku dhici karo. Saddexdaas ayaa inta badan sida caadiga loo sababeeyaa, laakiin shaaha isagu meesha kuma jiro. Sidoo kale cuntada kulul ayaan meesha ku jirin. Markaa dadka arrintaas aaminsan waxaynuu sheegaynaa inay iska saaraan fikirkaas. Intaasaynu kusoo ururaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.